Maanta waxaan la joogaa Ismaaciil Cabdi Cadaawe, waa wiilkii dhallinyarada ahaa ee aan baahinay isaga oo ay ciidamo ka tirsan booliiska, gaaraan qaybta taraafiko, jirdil ugu geysanayaan xarunta ciidankaas ee ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Marka hore waxaad iiga warantaa maalintaas maxaa sababay inaad isku dhacdaan adiga ciidanka halkaa jooga?
Anigii ciidanka halkaas jooga waxaa sababay inaan isku dhacno moota iga qabsadeen. Mootadii aan u daba kacay anoo xal iyo wax u raadinayo. Buugga mootada, cunuga mootada ii wadayo buugga mootada ka qaatay, buuggaa ka doontay. Haddii aan ka doonto anoo naafaa in muddaan meesha taagnaayay, waa layla hadli diiday. Haddii layla hadli diidane, markaan ku qayli maago la hadli maagane, faraka hadal iyo jirdilka lee geysto caddeynteedana ee social mediaha ay taallo. Intaasaa igu dhacday. Nin qaranka u dhaawacmay oo qaranka ka tirsan oo qaranka meeshoo cadaalad iyo libinka heli lahaay iyo horumar uu ka gaari lahaay, hadda qarankii shaatigiisa laygu tunta, awood laygugu sheegtay. Yah, caqabadda meesha ii soo gaarto waa intaas. Waxaana ku qancaa sharciga cadaaladda wuxuu iga siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo wax walba indheeda caalamka wada fiirinayaan iyo hay-adaha xuquuqul insaanka oo ku gaar leh. Intaasaan codsanayaa.
Gacanqaadka ama birta marka hore adaa bilaabay oo nimanka waa cabsi gelisa.
Si fiican.
Kadibay intay xanaaqeen meel ku fariisiyeen, dhowr nin ayagoo ah kuga xadgudbeen. Maxaa keenay inaad xanaaqdo?
Inaan xanaaqo waxaa keenay waa lay handaday. Haddii lay handaday, waxaa laygu dhahay xerigaa tahay. Xerig maahiyaan ku dhahay. Sargaal qaranku u dhaawacmay oo qaranka ka tirsanaha ku dhahay, qof shacab maahi, ha igu fududaan, ha igu fududaanta aan dhahayn. Hadda aflagaada iyo caay iyo layla soo galay. Hadda birta aan taagaa, gacantan aan taagaa, waa awooddeeda, lixaadeyda ka mid tahay, xooggigay ka mid tahay. Yaa, caqabad gooniya ma wadan, dagaalka uma soconin. Nin qaran ka tirsan oo qaranka u naafoow aan ka mid ahay. Sharci iyo cadaalada uun ku socday iyo xal baa wax ku raadinaya. Me haddaan dagaal iyo awood iyo xoog ku socdo, ama hubaa qaadan lahay ama anoo niman hubaysan la socda meesha tegi lahay. Intaas cadaalad.
See wax kuu gaareen marka?
Waa lay jirdilay. Sargaalka oo ii gacan qaadaayo ciidanka oo igu dalbaday, amar uu igu bixiyey, asagana waa iigu darsooyey. Asagoo ciidanka igu sii dalbado amar igu bixiyey. Fiideogan oo caddaynta yahay inta qofooda meesha ay ku jirto, saasay wax u jiraan, Xuseen.
Dhaawac ahaan ka war jirkaaga maxaa?
Dhaawac ahaan kolley jirkaas meesha birtan iga dhacayso iyo feeraha iyo waxaas jugtaas i gaaraayo oo jilibka iyo xusulka iyo ugu dhufanaayo, waa un adiga wax gudaha jiro, wax nabaroo bannaanka yaal hadda ma arko. Marka intaas waaye.
Maxaa hesho dhibaatada marka kugu dhacda kadib? Wax cadaalada ama garsoor oo aad raadisay ma jiraa waad hesho?
Waa raadiyey. Aniga shacab ma ahayn. Hadda waa sidii faahfaahinta hadalka aan kuu dhahayo, nin qaranka ka tirsan oo qaranka u naafoow ahay. Dacwadii dadkii i qusaysay waa la wadaagay. Hadda horaa looga sii socday oo wax lagama qaadin. Hadalka waa meeshaas.
Hadda ka war marka waa baahin annagii muuqaalkii kadib maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxday sharciga iyo garsoorka wuxuu siiyaan aan ku qanacsanayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaana cadaaladda ka rabaa.
Wax kula soo xiriira ma arag?
Wax ila soo xiriiray ma arkin. Xaalkan waa sidaas.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii iyo hay-adihii cadaaladda maxaa ugu baaqaysaa? Waa ka hoose.
Waxaa ugu baaqayaa oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, cadaalad. Dalkan cadaaladaa deeqdo, dadkan cadaaladaa deeqdo. Sharcigaas maxkamadda cadaalad aa hortaagan.